Maxamuud Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan oo ka tirsan odayaasha deegaanka Taleex ee gobolka Sool kuna sugan magaalada London ayaa wuxuu baaq u jeediyey beeshiisa, wuxuuna ugu baaqay beeshiisa sidii gacmaha ay isku qabsan lahaayeen, ayahoodna ay ka wada tashan lahaayeen. Hadaladiisan waxaa ka mid ahaa:
Bismillah, alxamdu lilahi xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiih, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Universal oo i siiyey fursaddan. Waxaan halkan soo jeedinayaa baaq, baaqaas oo ah baaq toleed, waana sida tan: ku dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, ku madax dhaqameedka Khaatumo State of Somalia, ku beesha Khaatumo iyo bahweynta Soomaaliyeed. Waxaanu xilkii kala noqonay Cabdisalaan Xasan Maxamed. Aniga oo ah Maxamuud Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan Caaqil Saalax Ilbuur, kuna hadlaya magaca beesha degta deegaanka God Aalo oo ka tirsan degmada Taleex, gobolka Sool, waxaanu Cabdisalaan Xasan Maxamed kala noqonay xisaanadii iyo xilkii beesha kadib markii uu gudan waayey hawshii loo idmay iyo rabitaanka beesha. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, maanta laga bilaabo xilkii iyo xisaanadii beesha waxaa mas-uul ka ah masiirka beesha odayaasha beesha. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, Cabdisalaan Xasan Maxamed inuu ka mid yahay shacabka beesha. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, insha Allahu tacaala, inuu dhici doono waddanka gudihiisa shir, shirkaasoo lagaga tashanayo masiirka beesha, kana dhici doono waddanka gudihiisa. Waxaana sheegi doona shirkaa waqtiga uu dhacayo odayaasha beesha. Waxaan kaloo halkan kasoo gudbinayaa, haddii ay jiraan Cabdisalaan intii uu xilka hayay dhibaatooyin ay naga tirsanayaan beelaha deriska ah ama bahweynta Soomaaliyeed, waxaanu ka bixinaynaa raaligelin buuxda. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxaa jirta had iyo jeer marka beeli ay soo saarto baaq, baaqaasina uu beesha dan u yahay ama ururinta beesha uu yahay, had iyo jeer casrigan cusub waxaa soo baxay dad fidnawalayaal ah. Waxaan ka digayaa iyadana intaa beesha dhexdeeda ay ka dhacdo, insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay, insha Allahu tacaala, khayr bay noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.